Haddaynu Soomaali nahay oo dee runtii si weyn ayuu inoo saameynaya, laakiin expectationka dadkeena caadiga waxaynu rajaynaynay dee inuu hore isaga dhamaado sidii kii hore 12 cisho in dee lagu kala baxo, laakiin dee waa la isla daandaansay, waa la isla dawaqsan yahay. Haddii dee intan ay sii dhaaftana, runtii xalku waa adag yahay, waa adkaanaya, aad baa u adkaanaya. Marka caawa taasina doonayna inaynu diiradda yar saarno, haddii Eeba Raxmaanka raalli ka dhigo, sidai xaaja u adkaanayso oo dee xaal u adkaanayo ayaynu doonaynaa bal dee si yaroo gaaban inaynu falanqayno. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay share, gudbi, faafi, kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jileec. Horta dagaalka dee waa lagu kala adkaada. Dagaalkii Bariga Dhexe caadi baa loogu kala adkaada. Wuu 4 iyo 2 isbuuc buu galay. Dagaalka labada isbuuc galay wuxuu qaawiyey awooddii ugu ballaadhnayd ee dalka Maraykanku uu lahaa dunida horteeda. Imbaraadoriyadii ballaadhnayd ee boqortooyada dal, muxuu ahaayey, United States of America ayuu qaawiyey. Si baas buu maryaha uga dhigay. Haddana qodobkan caadi u dhegeysta, wuu qaawiyaan idinku yidhi, maryaha ayuu dagaalkaasi ka dhigay, dunida horteeduu ku qaawiyey, wadamadii la difaacayey buu ku qaawiyey, kuwii dalka Maraykanka ka cabsi qabay ayuu qaawiyey, dunidiina halis buu geliyey dagaalkaasi, adduunyadiina halis buu geliyey. Markaa soo dhawaada. Acuudu bikalimaati Allahi taama min shari ma khalaq, wabismi Allahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay naga aqbalo soonkii, sakadii iyo sadaqadii bisha barakaysan iyo acmaasha wanaagsan ee barakaysan. Xayaakum Allah, malaa'igtuna raalliha idinka noqoto. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka aynu doonayno dabcan inaynu dul istaagnaa waa kaan idinku leeyay, waa dagaalka adduunyada ka socda oo 2 wiig marayay. Mana jecli inaan dee wax falanqeeyo dee ilaad maaragtay dee eegto how long it will last, laakiin dariiq qalafsan buu maray. Waxaana marka lagu kala adkaado ay cidi adkaato ayaa wanaagsan in la dul istaago oo dee runtii aad dhinaca loo eego. Mana jecli deep down inaan faraha usii geliyo xaalado badan oo iska jira awgood, lakiin waxaan idiin dul istaagayaa dagaalkii labada usbuuc dunida ka socday ee Bariga Dhexe asqeeyey in lagu kala adkaaday oo caadi loogu kala adkaaday. Adkaanshahaasi cid baa dagaalka dalbatay. Cidda dalbatay waxay ahayd dalka Maraykanka iyo waddanka Israa'iil. Iyagaana lose gareeyey. Iyaga laftoodii dalbaday dagaalkan ayaa lose gareeyo, khasaaray. Saamay markaa u khasaareen. Horta expectationka Donald Trump waxay ahayd in uu ku qasbo ka noqoshada samaysiga aaladda hubka nuclearka ah, oo iyadoo de ama leyrhka laga dhalinayo ama nuclearka. Iyadoo markaa waxay lahayn dee tiyo leyrha laga dhalinayo, haddii leyrhka markaa laga dhaliyo dee la kobciyo, waxay noqonaysaa dee atomic bomb iyo hubkii baa laga samaynaya. Marka de waa tii waagii Donald Trump wadahadalka, muxuu ahaa, Barack Obama wadahadalka la geli jiray, lacagta dealka lagu siiyey ka noqda lagu yidhi. Haddana waa tii mar labaad lasoo noqday, haddana waa kii Joe Biden sidaa galay, haddana waa kii kaniisa soo qaaday. Netanyahuna nin haraya mu ahayne, tan iyo sagaashamaadkii dee Ciraaq iyo Iiraan buu daba socday oo uu eryanayay. Marka labadaasaa wada dalbaday saameyn iska fara badan awgood. Ninkana ninka kale gacantuu ku hayaa, caylada isku xidhan baa jira, faylal daaha dabadiisaayo adduunyadu iska qasanna waa jiraanoo de waa iskala socotaanoo waxba taa idinka tafsiiri maayo. Marka labadoodaasaa dagaalka dalbaday. Xaaladda dagaalkaynu gelaynaa. Labadoodaa dagaalka dalbaday ayaynu dul istaagaynaa.
Ciddii dagaalka dalbatay baa markaa khasaartay oo ku khasaartay dalbashadii ay colaadda iyadu dalbatay. Waxay ahayd markii hore in yaroo tuurtuura, yacni jugta u horeysa marka Eeraan lagu dhuftay inay isa soo dhiibtay, miiska timaado. Iyadoo wadahadalka ka socda Cumaan, waa kii Donald Trump isku qaaday. Isku qaaditaankii waxaa ka dhacay de waxa aynu daawanaynay labada wiig aad daawanayseen. Markaa wixii dhintay iyo wixii dhacay iyo diyaaradihii rogmaday iyo symptomskii dhacay kama sheekaynayna, laakiin logicga guud ee dagaalka inuu yar dul istaagaynaa. Dadkii dalbaday baa markaa lose gareeyey. Maxay ku lose gareeyeen? 2 wiig buu la maray, 2 wiig ayuu dagaalku la gaadhay. 90kii markii Ciraaq la weerarayey ee Maraykan weerarayey iyo dagaalkii George W. Bush ee Saddam Xuseen lagu weerarayey, sideedii bay dunidu filanaysa, iyadoo laga yaabay 12kii cishe hore ayay mucjisadan kalena iyana ay ku dhacday Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadii wada socotay. Waa jug labaadee maaragta. Taana nimankan dhowr qodob baa yani dee u saamaxay Eeraanta. Eeraanta waa dad meel adag, waa dad aan isdhiibin, waa dad qallafsan oo aad u xidhxidhan oo Carabtan masaakiinta aan la dhaqan ahayn. Laba, Carabtani saxaray degantahay bannaana. Carabtani technologyga way iibsataa, waxna ma samayso. Nimankana waa niman xadaariyiina oo hubka samaysta oo farsamooyinka samaysta oo gudaha wax ku samaysta oo arlada wax ku samaysta oo qorshayaasha samaysta oo talada iyo tusaalahaba iyagu le dowladnimada. Qoladana waa hand to mouth, gacanta looga dhiiba, afkay geliyaan, way qaadaan, way sameeyaan. Technologyga, cuntada, casriga, adduunyada wax walba dee fadhigaa loogu keenaa. Marka dad dee wax ikhtiraaca oo aragti leh oo mabaadi' leh maaha. Labo, dhulka ay labadani kala degan yihiin ee Maraykanku intuu ayar iska soo galo, dee waa dhulkii saxara ahaa. Libiya oo kale dee banaankaa saxaraha lagu eryanaya, yani inta diyaaradda kusoo dulmarta ama gantaalku bartaa ku dhufanaysa xeradaadii militariga iyo diyaaradaha iyo banaanka yaalla. Sidaas leeg Ciraaq, yani 24 saacay ku qaadatay gebiga dalka Ciraaqba in lasoo afjaro oo albaabada laysugu laabo qan oo qufulka loo rogo qab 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 qab, oo Ciraaqba albaabada loo qufulo. Inoo hagaajiya iyo culaysa fuulin. Marka dalka Ciraaq ayaynu daawanay. Waxaynu daawanaynay quwaddii Maraykanku sida ay usoo afjartay Saddam Xuseen. Waxaynu daawanaynay quwaddii Maraykanku Barack Obama hogaaminaya siday Libiya usoo afjartay. Waxaynu daawanaynay siday wadamo badan uga guulaysatay. Laakiin maxay ahayd? Niman saxara iska fadhiya, aan hub samaysan, dadkoodu midaysnayn oo iswada haysta. Libiya iyada is haysatay, Ciraaqna waxay isu haysatay Sunniyo Shiico, dhulkuna saxaro ahaa, waxna ma samaystaan, technologyna ma laha, dowlado adag oo backup u ahna maysan haysan. Iyo sawirkay America caalamkoo dhan iyo innagabay naga iibinaysay soo kol ahaa dee super power, yacni in dee adduunyada gebigeedaba iyadu ay hawl walba minute ku dhammaynayso, ayaa horteenna ku fashilmay. Sidii looga yimid dagaalkii labaad ee adduunyada iyo dee adduunyadu isaga nasatay, meelihii dee lagu tijaabiyey waxaa ka mid ah dee Ciraaq, Libiya, wadamadii dee ay ilaa 90kii u dambeeyey duqeynaysay. Waktigaas 90kii ay taallay ama dalka 90ka laysaryanaya sagaashamaadkii, waa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, waa dagaalkii Kuwait, waa dagaalkii 2000 oo aynu soo gaadhnay George W. Bush iyo Ciraaq. Kii sagaashamaadkii waddanka Russia gacanta kumuu haynin quwadda uu maanta hayo. 90kiina China quwadday maanta hayso may haynin ee hoos ka siidaa ee gacanta saddexaad ay ka siinayso dalalka Iiraan iyo waddamada kale. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta oo ha ilaabina, isagana meel inoogu qoran. Dalkii Maraykanka ahaa markaa isaga ah waktigan hadda la soo gaadhay Ee aynu saacaddan saaka inagu fadhino ee aynu soo gaarnay 2026, iyadoo saddex quwadood adduunyada jiraan oo tuu isagu sheeganayay iyo tii Rushiya iyo tii China. Maraykanku saddexdaa uu isagu sheeganayay midhkiisa iyo labada kale de kusoo biiray. Taasi de waxay u saamaxday dalkii Iiraan hoos ka siidii Rushiya quwad weyn iyo Chineeskii de hoos ka siinaya. Chinese waxyaala uu ka caawiye dee nabad sugidda waaweyn ee dee dalka Maraykanku ay hayaan waxa weeye satellite-ka oo kale, de in qalabka iyo diyaaradaha iyo alaabta meesha ay marayso dee ay la socodsiiyaan. Marka waxaa lagu leeyahay dadka hagaya waxaa dhulka yaalla ee Maraykan leeyay waa satellite-ka Chineska. Hubka meesha ku jira waa Eeraantu tay samaysatay, tu ay iska kaashadeen iyo qayb lagu caawinayo oo magacii lagu qorayo. Saddexaasoo la isku kabay oo gacan saddexaad ay kasoo gelinaya Russia iyo China ayaa iyagana meesha ku jira baa layidhi. Marka quwaddii adduunyada saddex noqotay. Saddex qaybood ayay quwaddii adduunyadu noqotay. Dagaaladii hore maxaynu nidhi? Dagaalkii hore ee Ciraaq iyo Kuwait iyo Iiraan ee 90-kii taagnaa may jirin quwadaha sida Chineska iyo Russia. Sovietku waktigaasunbaabay burburta. Waktigay Soomaaliya burburaysa bay Sovietku wax yar ka bacdi 90-aadkii bay burburta. Sovietdii weynayd ee ballaarnayd waktigaasay burburtay. Markaa Maraykan baa sare u taagnaa. Chinana sidan umuu soo kicin. Yani 90-kii ilaa maanta imsaa kasoo dambeeyey? Nearly 40 years, 40 sane afka la gelaysa, 4 decade. Marka waktigaa quwadda Chineseskuna may jirin. Hadda eeg Chinesku markaa dagaalkii Ciraaq uu soo kacayay ee ugu dambeeyey dee galeene iyagu iyo kii Afghanistan, kii Libiya, waxay dee la odhanaya Maraykan baa adduunyada walaaqanaya oo samaynaya, bariga dhexoo dhanna isagaa ilaalinaya. Marka awooddii Maraykan waa lala yeesha. Hadda eeg keligii inuu dagaal galo, saaxiibkii Israa'iil la soo kaxeeyo, uu dagaal Iiraana isku qaado, yacni dadkii dagaalka soo qaaday baa lose gareeyey. They lost it. Logicgii dagaalkuba lahaa ayay lose gareeyeen, because America waa super power. Israa'iilna waxay sheeganaysaa inay tahay regional power oo iyaduna atomicgii iyo energygii iyo farsamooyinkii iyo khaamtii oo dhan iyaduna ay haysato. Regional power iyo world super power iyo tii adduunyada super powerka ka ahayd, labadaasoo iskaashaday, jaalayaal, inay Ciraaq iyo Iiraan iyo Libiya iyo waxa la filanaya dee gelinka horeba in laga baxo saacado yar. Ilisaa qasbiyo lahaa nuclear ma samaysan kartaan. Wadahadalkuna uu socda, sawaarikhdan isagaa ganay, laakiin gebiga dagaalku masiibu isku bedelay. Yacni iska daa America oo dee la qaawiyey, iska daa dee adduunyadan kale meesha taaganay, gebiga adduunyada gebigeedii baa gelgelan. Wabahasho intaynu daawanayna maaha, adduunyadu waa xaaladeedu aad bay u xunta. Wadax badan baa la qarinaya chaoska iyo waxaa la diidayay dee panic inuu dhaco oo qas dhaco ayaa la diidayay dee, laakiin adduunyadu aad bay u qasantay. Haddii uu 14 cisho sii dhaafo waa walaaqanta oo adduunyadu dee waxa la doonayaa dejin, iyagaa lala shaqeynaya, waxaa la doonaya baasha in la kala dejiye, laakiin dee dunidu way qasanta, waa la qasay adduunyadii. Markaa quwaddaa taallay ee lala share gareeyey quwadnimadii, at the same timena dib markii aynu u eegnay wixii in meelahay duqaynayeen iska tay Ciraaq, Sadaam oon hubna samaysan, dadkiisuna kala qaybsayey, saxaro bannaan oo iska yaalla ay yaallaan, dad adadagoo waxaan u dhisanoo ciidanana aanay ahayn. Taasina show adkaan Maraykana inamay tusaynine, waxay ina tusaysay in ninkan saxaraha bannaan ee satellite-ka laga arkayo wixiisa yarun lagu dhufanayo, dadkan kala qaybsana Ciraaqiyiintan iyaguna iswadan, dad aan technology iyo casri samaysanaynin. Kadalik Libiya, kadalik Afghanistan, kadalik Ciraaq, kadalika kale. Meeshii ugu yar adkayd Afghanistan bay hadda iskaga soo carareen. Iyaga waa Daalibaan oo waa ka iska duwan kuwan oo kale ishabahaan, waa qaar waalwaalan kuwaas. Marka Maraykanka arrintaa waa ku khasaara. Sidee haddaba ugu khasaara?
Xagga kale laakiin way ka duwanaato. Maxaan idinku nidhi? Waa dad civilization iyo xadaarad loo adag oo wax dhistay oo mayal adag oo qallafsan weeye, laga yaaban yahay. Midnimo gudahoodaana way haystaan. Hadeeg, midnimo gudahoodaana way haystaan, hub casriyana way haystaan, hubkoodiina bannaan may dhigin. Maxay cashar ka dhigteen? Dagaalkii Masaarida iyo Israa'iil ee 87 meelaha aynu haabaan u malaynaya, ee Israa'iil intay hawada cirka ka qabsatay diyaaradihii Masaarida oo fadhida ay wada duqaysay, deetana kaarayaashii oo saxaraha fadhiya Seenayna ay la dhacday. Halkaa cashar bay ka dhigteen. Dagaalkii Eeraan, Ciraaq iyo Eeraanna cashar bay ka dhigteen. Dagaalkii Kuwaitna cashar bay ka dhigteen. Kii Sadaam Xuseenna cashar bay ka dhigteen. Kii Liibiyana cashar bay ka dhigteen. Kii 70-kii ee muxuu ahaaye ka kalena cashar bay ka dhigteen. Nimanka markaa they learned, casharay dhigteen fara badan. Casharadaa ay dhigteen maxay u saamaxday? In intaasoo kilomitir iyagoo buuralaya hubkoodii xagga hoose ay ku qarsadaan, yani fi daakhil taxt. Marka dadku waa dad adag. Number one, buuraley bay degan yihiin. Saddex, technology casri bay samaystaan. Afar, dowlado quwadlana daaha dabadiisa ay u fadhiyaan. Shan, khibraddii ay ka barteen dagaaladii adduunyada ay kala taalayna xagga hoose daaha hoostiisa ayay, yani fi daakhil, dhulka ugu hooseysa ayay geeyeen hubkoodii, oo ah dee drone-kan yani dunida waalaya, sawaariikhdan riddada gaaban iyo kuwa riddada dheer leh, wixiiba hoostay ugu jiraan. Waxyaalihii kale sida deniiska caalamkaba ka daawanayseen layslahaana waa marka Ayatullaahi dhinto in dadku isu soo bixi doono, la qasi doono, xukunka lagala wareegi doono. Tiina may dhicin, oo taa dee adduunyadoo dhan telefishinadii dee ay la yaaban yihiin ay iyadana samaynayaan. Marka hadda iyadana waxay u dhisan yihiin qaab dhismeed in qof hadduu dhinto ka kala geeriyoodo, ka kale powerkiibaa dee fidsan, diin ahaan u fidsan iyo maamul ahaan iyo xadaaradooda iyaga u gaarka ah iyo farsamantooda. Taasina khasaaro labaad bay ku keentay. Dagaalkii la islahaa markaad Eeraan wax ku dhufataan, eeg, dadka odhanaya Eeraan wax may gaadhin, way gaadheen. Yani de waxbaa lagu dhuftay, waa lala dhacayaayo, yani hubka weliba noociisa culus baa lala dhacaya, iskuuladii baa la duqaynaya, magaalooyinkii baa la duqaynaya, inkastoo ay beena badani ku jiraan. Gubashadii Los Angeles oo kale ayaa dee la yidhi waxaa gubanaya jidadkii Eeraan. Marka taasi waa iska dacayad labada dhinac, waxyaala badan oo iska ah ayaa jiro dee dhinacyada faraha badan la, laakiin haddana dee jugu waa ku maqan tahay. Laakiin dee ciddaa bilaa jugaa jiraysaa. Jugta ugu weyne Maraykan bay ku maqan tahay, ceeb tani ay soo gaadho oo sheegtay super power. Jugtu waxay ku maqan tahay in adduunyada gebigeediiba isla kacday. Marka Eeraan jug way ku maqan tahay. Jugtaas waxa way dee sawaarikh dad baa dhimanaya dabcan. Jugtaas waxa way dee sawaarikh dad baa dhimanaya dabcan. Marka wax lagu dhufto way jiraan, marka wax lagu dhufto oo dee dhimashadu ay dhacdo. Sidaa daraaddeed marka ay halkaa maraysay dalka Somaal, muxuu ahaaye, Eeraan mucjisada kale ay ku kacday ee adduunyada ka yaabisay waxay ahayd inay sawaariikh ku ganto saldhiggii militariga ee dalalka Carabeed. Hadday iyagu far qaadaanna way culus tahay xaajadaas, yacni dee way arrintu way cuslaanaysaa. Meelaha la isugu hanjabay ee ay ku cuslaanaysa waxaa kow ka ah biyaha badda laga soo saaro ee milixda leh inaanay Carabtu iminka gacanta ku haynin, oo dee biyo caadiya oo nadiif ay cabbaan. Haddii meeshii biyaha sifeynaysay lagu dhufto, yani waxaa loo dhimanaya biyo la'aan. Biyo la'aan ayay Carabtu u dhimanaysaa. Haddii haamihii shiidaalka lagu dhuftana, iyaduna waa halis kale. Saasina soo laba maaha. Eeraan haddii shidaalka laga weeraro, shidaalkan kale ku dhufanaysaa. Saldhigyadii kalena iyagiina waa lala dhacay oo dee sawaariikhdii baa lala dhacaya, waatan dee gawda lagu hayo. Soo dhawaada. Saldhigyadii kale iyagana waa tan gawda lagu hayo. Marka America xaaladdu waa ku culustay, Bariga Dhexena waa ku culustay. Bariga Dhexe hadday isu wada tagaan Oo ay yidhaahdaan waxaanu raacaynaa Israa'iil iyo Maraykan oo annaga ayaa hubkiina laga iibiyey 70kii sane u dambeeyeyna laga iibinayay ku qaraacayna oo xulafo guud baanu wada samaysanaynaa, Iiraan baanu isugu tegaynaa. Qof ku dhaca ma jiro. Yacni dowlad Carabeed oo tallaabo qaadi kartaa maba jirto. Dowlad Carabeed oo one single tallaabo qaadi kartaa ma jirto. Sababtaanay u qaadayna waxa weeye, marka biyaha lagaaga dhufto, shidaalkii lagaaga dhufto, gaastii lagaaga dhufto, iska daa Carabe, waxay ku noqonayaan casrul jaahiligii. Waayo kaarabadii waxay ka tegaysaa, mugdi bay gelayaan dowladdii Carbeed. Dam hawdka Soomaalida soomaydaan arag, hawdka Soomaaliday noqonaysaa mugdi. Shirkad waddan walba marka lagu dhufto meeshuu biyaha ka cabayey oo biyihii milixda lahaa ee la sifaynayay ka cabayey gantaal uu kaga dhaco, ee uu laydhkiina gantaal kaga dhaco, ee gaas iyo shidaalku soo baxayay shirkadihiina gantaal ku dhaco, 70 sano ayaa dib loo celiyey nolosha Carbeed ee duwal Alkhaliij. Taasina waa ta aan kalifaynin dal waliba inuu wax iska qabto mooyaane inuu tallaabo qaado. Intaana telefoonada la isugu jira, walaal ka daa, Ilaahay ka yaab, war ka daa, war ka daa, war ka daadaa la isleey. Adoo fiirso iyagiiba iminkaan jabaya oo kale dalalkana ka baxaan aanu idinka dayne. Iyaguna iminka halkay weerarayaan marka laga tago dalka Imaaraadku ay ku yara fogfogaanayaan mooyaane, laakiin saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe ayay weerar ku hayaan qoladaa Eeraantu oo ay dee dhibaato ku hayaan. Haddii arrintaasi ay timaado oo lagu dhufto haamaha shidaalka, dunida gebigeedaba gaajaa loo dhimanaya iyo fakhri iyo sixir barar. Abaartii dabadheer bay dunidu gelaysaa. Soo maydaan Soomaali ka maqli jirin abaar dabadheer wax la yidhaahdo? Waayo 22-ka dowladood ee reer Yurub iyo dalka Ingiriiska waxay ku nool yihiin shidaalka Khaliijkana kala wada. Indhahaan isku qabsanaynaa dam shidaalka Khaliijka gebiga dalka iyaga noloshaydaba kala wada. Dalalka ugu badan ee iibsada waa anaga, waa reer Yurub. Yurub Raashiya quraataa batrool haysatay in yaroo Norway, annagana Scottishkaba kuma filna inta yare halkaa taalaa. Marka yacni dee Soomaali iska daa iyo Africa ee Yurub baan noolaan karin. Marka taas yacni Eeraanna waxaa la yidhi haddaad shiidaaladaa weerarto, shiidaalkaaga la weeraraya. Iyaguna kuma dhacaan, Donald Trump kuma dhaco inuu shirkadda batroolka ee Eeraan uu weeraro. Ma la socotaan Soomaaliya shidaalkaynu isticmaalno ee qaarkii aan la maydhin iyo kaynu suuqa madow kusoo iibino Eeraan baa laga keenaa. Dunida shidaal badan oo Eeraan leedahay baa kala hagaa oo ka cunuqabataynta Raashiya luqluq maraa, oo ka Canada iyo ka Maraykanka iyo ka Khaliijka iyo ka Venezuela iyo dhammaan wadamada shidaal kale iyo ka Africa iyo ka Nigeria iyo waxaan oo dhan baa isku socdo, dee la isu geygeynaya, dunidu ku shaqaynaysaa. Marka Israa'iil waa loo sheegay, waxaa la yidhi shidaalka Eeraan haynagu taaban, waa shidaalku sare u kacaya, way ka go'anta productionkii Eeraan samaynaysay, duniday ka go'anta. Marka haynagu taaban baa la yidhi warshadaha. Meelo kale ay duqduqaynayaan, meelaha militariga iyo meelaha kale ayay duqaynayaan. Marka taa haynagu tataaban baa laleeyahy. Iyagana dee ka kale ay duqaynayaan oo ay dhinacyada kale ku dhufanayaan oo ay kan Carbeed bay kusoo tuurayaan. Haddii ka Carbeed lagu tuurana, dunidu waa khalaas. Nimankan Carabtuna intay u jaakidhayaan ee duwal Alkhaliijka intay u jaakidhayaan ay gudaha u taallaana waa.